Waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenkeenii hore oo runtii dalkan iyo dadkan wax badan u soo qabtay, oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan u soo baxday, oo si weyn loogu soo dhoweeyey Nairobi, ama safaaraddii ha noqoto ama jaaliyaddii caadiga ha noqotee. Madaxweyne, soo dhowow. Waxa weye dadkan waa dadka Soomaaliyeed oo dhan oo isku jira baa ku soo dhoweynaya. Marka soo dhowow, labadaada erey inaan noo dhahdid baan rabnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan jaaliyadda reer Nairobi aan la kulmo. Waxaan salaamayaa jaaliyadda oo dhan, ugu horeeyo safaaradda Puntland iyo tan federaalka iyo communitiga reer Nairobi oo runtii si farxad leh ii soo dhoweysay, oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo in allaale intii ka soo shaqaysay, intii soo abaabushay, intii airportka timi, intay dhegaysanaysaa, intaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Maanta waxay iga dhigan tahay maalintii aan runtii Laascaanood tegey oo aad maqlayseen oo aan ilaa meeshii la odhan jiray Guumays aan tegey, sidii lay soo dhoweeyey bay maanta iiga dhigan tahay. Sideedii baan u faraxsanahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waynu iswaraysan doonnaa. Intani waxay ahayd salaantii iyo mahadcelin. Waan idinla joogaa muddo haddii Aaba kuu ron yahay. Aadna waa idinku mahadcelinayaa, aad iyo aadna waad u salaam.